Silkaan xidhnaan jiray, badanka bulshadu ugu dacaydan jirtay ninkan ilka dheere, fantaxle, maxay laga odhan jiray. Muddo badanna baadi goobi jiray qof ilkaha iga qurxiya ama qosolka i fura. Muddo ka bacdi waxaa dhowr qof, muddo badan maraan dad bulshada kala duwan soo wareystay, waxaa liisoo tilmaamay Doctor Cabdisalaan la yidhaha inuu jiro.
Muddo kooban baa anigu soo dhamaatay, ilka qurux badan, smiling shidan, wax walbaad u baahan tihiin waxaad ka helaysaan Cabdisalaan Dental Clinic.
Kusoo dhawaada Dr. Cabdisalaan Dental Clinic.
Xarunta caafimaad ee Dr Cabdisalaan Dental Clinic oo si casriya loo qalabeeyey ayaa laga daafuray magaalada Boorama. Gaar ahaan waxay jihada waqooyi kaga beegan tahay xarunta Blue Sky. Waxaana faahfaahin kooban ka bixinaya isla markaana soo dhaweynaya macaamiishiisa iyo kuwa cusubba Dr Cabdisalaan, oo markii hore lagu ogaa xarunta Daacad oo kasoo horjeeda isla dhismahani uu soo guuray hadda. Waana kan isagoo faahfaahin kooban ka bixinaya.
Rabadaan mubaarak dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolkan Awdal. Ilaahay rabadaanta rabadaantiisa Ilaahay si fiican nagu gaadhsiiyo. Waxaan xaqan ugu baaqaynaa dhammaan, aan wacyigelinaynaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Awdal inay kusoo dhawaadaan dhakhtarkii Cabdisalaan Bashiir oo dental clinic ah. Dhakhtarkaas oo aan dhowaan dib u ballaadhin ku sameynay, annagoo markii hore ku shaqayn jirnay muddo 9 sano ah, iminkana aan ugu sameynay qurxin iyo ballaadhin badan. Bulshadii nagu xidhnayd, dhammaan macaamiishii aan intaasoo sano usoo shaqaynaynay, waxaan ugu baaqaynaa inay kusoo dhawaadaan madashan cusub iyo clinican cusub ee aan ugu sameynay, ma garanaysayay, casriyeynta iyo dib u habeynta, iyadoona ka maqnayn dhammaan qalabkii looga baahnaa adeega afka iyo ilkaha. Bulshaweyntii nagu xidhnayd iyo macaamiishii dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay ku xidhnaadaan cliniga Doctor Cabdisalaan oo aan dib u habeyn ku sameynay bishan Rabadaan. Waxaanan kusoo dhaweynaynaa soo kale, annagoo nii sameynay bisha Rabadaan awgeed iyo fadligeeda qiimo dhimis 40% ah. Waxaan ugu baaqaynaa oon wacyigelinaynaa bulshada inay ka faa'iidaystaan jaaniskan aan u sameynay, annagoo sameyna sanadkiiba hal mar. Haddana waxay kusoo beegantay bishii Rabadaan, inkastoo aan igala yar habsanay, laakiin kusoo dhawaada macaamiishii hore ee aan ugu shaqayn jirnay goobtii hore aan kasoo wareegnay ee Daacad Clinic, annagoo usoo wareegnay meeshan cusub oo Doctor Cabdisalaan Dental Clinic ah. Bulshadii aan shaqada usii wadnay ee nagu xidhnaydna waxaan wacyigelinaynaa inay kusoo hagaagaan goobtan cusub ee aan u daahfurnay bishan barakaysan ee Rabadaan. Clinic Doctor Cabdisalaan Dental Clinic wuxuu ku yaalaa waqooyiga Blue Sky ama meheradii hore aan kasoo wareegnay, Daacad Pharmacy. Haddii la yidhaahdo bartaasaad ugu soo hagaagaysaan. Wuxuu waqooyi ka xigaa Blue Sky, footada Blue Sky ee qadiimiga ah ayuu waqooyi ka xigaa. Halkaasaad insha Allahu tacaala noogu soo hagaagaysaan. Bartaasaad insha Allahu madashu tahay, halkaasaana nagu shaqaynaynaa.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka waxaan ugu bishaareynaa curashada bisha barakeysan ee Rabadaan. Ilaahay soonka iyo acmaasha inaga aqbalo. Intaa kadib, waxaan guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, aan ugu bishaareynayna furista iyo yagleelidda meheradeennan Doctor Cabdisalaan Dental Clinic, oo runtii Doctor Cabdisalaan Bashiir Mawlid oo ah dhakhtar khibrad u leh culumta afka iyo ilkaha oo 10kii sano u dambeeyeyba ku shaqeynayay, oo sida saxda ah markii hore ka shaqeynayay Dhegaweyne iyo Daacad. Waxaan wargelinaynaa macaamiishii hore ugu xidhnayd doctoorka inuu kasoo wareegay qeybtiisii hore ee Daacad Dental Clinic oo usoo wareegay dhismahan bilan ee quruxda badan leh ee dhinaca waqooyi kaga soo jeeda meheradii hore ee Daacad ama Blue Sky. Marka bulshada waxaan kusoo dhaweynaynaa qiimo dhimis 40% iyo adeeg hufan sidii ay hore nooga barteen. Waad mahadsantihiin.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a macaamiisha ku xidhan Dr Cabdisalaan Dental Clinic oo bulshada ugu baaqaya inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay xarunta yimaadaan, maadaama qiimo dhimis 40% ay u samaysay macaamiishooda iyo kuwa cusubba fadliga bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Bulshooyinka ku xidhan Doctor Cabdisalaan Dental Clinic, waxaan ka mid ahay dadka customerka ku xidhan doctorka, sida hagarlida uga hagar baxee ilkaha uu ka qurxiyey, maadaama anoo markii hore intaanan silka xidhnaan jiray badanka bulshadu ugu dacaydan jirtay ninkan ilka dheere, fantaxle, maxay laga odhan jiray. Muddo badanna baadi goobi jiray qof ilkaha iga qurxiya ama qosolka i fura.
Muddo ka bacdi waxaa dhowr muddo badan maraan dad bulshada kala duwan soo wareystay, waxaa laisoo tilmaamay in Doctor Cabdisalaan la yidhahdo inuu jiro. Muddo kooban ilkahayga maanta saa isugu xidhiidhin, waxay ku xidhmeen muddo kooban oo one year, hal sana, hal sana. De wallaahi waxaan odhan karaa waa shakhsi aad u wanaagsan. Shakhsiyadda wanaagsanna waxay abuurtaa inay bulsho badan oo maanta aad si hagarliya aad uga yar baxdo ay kugu soo xidho. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay, doctore. Waxaan leeyahay bulshada ku xidhan iyo bulshada kusoo xidhan doontana dee kusoo dhawaada waan odhan doonaa. Haddaad u baahan tihiin qosol qurux badan, haddaad u baahan tihiin ilka qurux badan oo si hagarliyo muddo kooban weliba lagu hagaajiyo, soo dhawaada waan leeyahay bulshada ku xidhan Doctor Cabdisalaan iyo inta kusoo xidhan doontaba.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xidhan cliniga Cabdisalaan Doctor. Waxaan ka mid ahaa dadkii muddo kooban uu shaqeynayay ilkahooga, uga shaqeynayay ilkaha, quruxda ilkaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddo kooban baa aniga soo dhamaatay. Ilka qurux badan, smiling, shidan, wax walbaad u baahan tihiin waxaad ka helaysaan Cabdisalaan Dental Clinica. Sidoo kale waxaa laga helaa clinigan waxyaabaha ay u baahan yihiin bulshadu, sida dhuxka dilista ilkaha, buuxinta, waxyaabahaas oo dhan. Iyo gabadhii doonaysa amba wiilkii doonaya inuu smiling qurux badan yeesho, wuxuu la soo xiriirayaa Doctor Cabdisalaan Dental.
Xaruntu waxay jihada waqooyi kaga beegan tahay xarunta Blue Sky, waxaana kuugu diyaara Dr. Cabdisalaan Dental Clinic oo ah khabiir in badan ay ku xidhnaayeen bulshada magaalada Boorama. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.